Waddanka Bakistan waxaa si aada ugu soo laalaabtay qaraxyada iyo weerarada lagu hayo magaalooyin kala duwan, taasoo dad badan galaafanaysa, islamarkaasina hanti badan ay burburayso, dhaawacyo badanna ay jiraan. Arrinkii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay magaala madaxda dalka Bakistan ee Islaamabad, gaar ahaan dhulka ay Shiicadu degto, halkaas oo masjid masaajidda ka mid a Shiicada weerar lagu qaaday, kadibna ay dhinteen ilaa iyo 30 ruux, dad gaaraya ilaa 170-na ay ku dhaawacmeen. Masjidka la beegsaday ee la weeraray ee Shiicada ee magaalada Islaamabad oo lagu magacaabo Khadiijatul Kubra waxa uu ahaa mid dadku ay ku tukanayeen, taasina ay keentay shakhsiga weerarka soo qaaday, sida la sheegay, inuu xabad furay markii hore, kadibna uu qaraxa bilaabay. Taasina waa midda keentay dadka tirada badani inay markaa dhintaan. Ciidamada amniga ee waddankaasi Bakistan ayaa sheegay in ay dad badan xirxireen ay u arkaan arrintan inay ku lug leeyihiin. War dambe ayaa sheegaya inay sheegteen qolyo iyagu xag jir ah oo ku lug leh qolyaha la yidhaahdo Islamic State, oo muuqaal soo muujiyey ninka isagu qaraxa samaynayey oo wejigiisu uu xiraa, islamarkaasina qoray gacanta ku haystay. Arrintaasi waxay noqotay arrin aan fajiciso ahayn marka la fiiriyo sida isdabajoogga ah xawliga ee wakhtiyadii ugu dambeeyaba weerarada aan kala go'a lahayn ay uga socdeen magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Bakistan. Dowladda Bakistan waxay eedda dusha ka saaraysaa qolyaha Taalibaanka ee iyagu xukunka la wareegay dalka Bakistan bishii Agoosto 2021, oo ay sheegeen Taalibaanka Bakistaaniyiinta ee ku dhuumalaysanaya gudaha dalka Afghanistan inay soo abaabulaan, ay taageeraan, kuwaasina ay weerarada ku qaadaan gobollo kala duwan oo ku yaala dalka Bakistan. Warar kale ayaa waxay sheegayaan inay dhici karto dad reer Bakistaana oo isdiidan ayaga laftoodu inay isweeraraan mararka qaar, taasoo loo fasiran karo kuwa waxweerara inay waxweerareen. Dhacdadan iyada ahi waxay noqotay dhacdo soo laalaabatay, laakiin bilihii ugu dambeeyey xasilooni laga dareemay Islaamabad, walow ay jireen waxyo waaweyn oo xoog leh oo sanadkii tegey lagu beegsaday maxkamad ku taalla degmo ka tirsan Islaamabad, halkaasi oo dad badan lagu galaaftay. Arrinkan iminka waxaa ka horreeya maalmo ka hor isfarasaar xoog leh oo ka dhacay gobolka lagu magacaabo Balochistan oo ku yaalla xuduudda dalka Bakistan uu leeyahay dalka Afghanistan, halkaasoo dhib xoog leh uu ka dhacay oo ciidamada militariga dalkaasi Bakistan iyo rayidka iyo weliba qolyihii waxweeraray intaba dad badani ay ka dhinteen. Walow mar dambe militariga waddanka Bakistan ay sheegeen Balochistan kuwii weerarka soo qaaray bahalnimada in laga dilay 216 2 maalmood oo isxigta. Qolyaha iyagu dhinaca dhibka ka wada Balochistan waa qolo la yidhaahdo PLL oo doonaya inay Bakistan inteeda kale ay ka go'aan, laakiin xukuumadda magaalada Islaamabad arrintaasi aanay u dulqaadan karin, taasina ay keentay inay si aada u beegsato kuwa doonaya dalka inay kala gooyaan. Mar walba Bakistan meel kastoo ay wax ka dhacaan, hadday tahay xuduudda dhinaca Afghanistan iyo hadday tahay Islaamabad iyo magaalo kaleba, dhibkaas waxa ay dusha ka saartaa ragga Taalibaanka ee jooga magaalada Kabul ee dalka Afghanistan, walow iyaguna iska fogeeyaan. Qaraxii iminka dhacay ee ka dhacay halka lagu magacaabo Islaamabad, masjidka ku yaalla Shiicada, dowladda dalka Afghanistan ee Taalibaanka waa ay cambaaraysay, waxayna ku tilmaantay tallaabo khaldan oo biniaadamada kasoo horjeeda, islaamnimaduna aanay qabin dad in la laayo. Magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin magaalada Karaaji iyo magaalo kale ayaa iyadana dad badan laga soo xirxiray, kuwaasi oo loo tirinayo inay ku lug leeyihiin arrinkan, oo weliba la sheegay inay yihiin dad ehel dhow u ah iyo qaraabo ninka lagu tuunsan yahay inuu weerarka qaaday ee qarxintana uu sameeyey, walow aan la xaqiijin karin dadkaasi ehelada ay yihiin iyo qaraabadu ay ku lug lahaayeen weerarkan ka dhacay masjidka ku yaala Islaamabad ee Shiicada. Dalkaasi Bakistan marka la fiiriyo xaaladihiisa ilaa dhowr sano oo lasoo dhaafay aad ayay dhibaatadu u jirtay, ama ha noqoto gudaha dalka qolyo iyagu ku sugan, ama ha noqoto qolyo ay ku tiriyaan inay degan yihiin oo laga soo abaabulo dhinaca Afghanistan. Laakiin xukuumadihii kala dambeeyey ee ka jiray dalkaasi Bakistan way u caalwaayeen arrintaasi, oo markay cagta u dhigaanba in yar markiiba qarax kale iyo weerar kale ayaa ka dhacaya meelo kamida oo ka tirsan waddankaasi Bakistan. Waxaa intaa weheliya mararka qaar siyaasiyiinta waaweyn ee la xiro, markii la xiro inay jiraan dad taageerayaal u ah, kuwaasoo issoobaxyadooda laftooda laisfara saaro oo dad badani markaasi ay ku dhintaan guud ahaanba waddankaasi Bakistan. Iminka lama oga xaaladdu sida ay noqonayso, laakiin dhammaan dadkii waa la aasay waana loo duceeyey, iyadoo dad 170 gaarayana loola cararay isbitaallada kala duwan oo ah kooxaha badbaadada iyo gurmadku markay tageen dadkii arkeen dhaawacyo kala duwan inay qabaan. Waxaa la eegi doonaa arrimuhu sida ay noqdaan, laakiin marka la fiiriyo magaalada Islaamabad ama magaalooyin kale iyo weliba magaalooyinka kale ee ku yaalla dhinaca xuduudaha, intaba culaysku waa uu ka jiray wakhtiyadii ugu dambeeyey. Markaas iminka militarigu waxay u arkaan.
Inay wax walba xasiliyeen, iyagoo weliba ku qoob jooga qolyo kale ay u arki karaan arrimahana inay ku lug lahaan karaan, laakiin arrimahaasi oo dhan dhammaantood aan la faahfaahin. Wixii warara ee jira ee kusoo kordha guud ahaanba dhibkan xoogga leh ee dhacaya dadka lagu laayay masjidka ku yaala Islaamabad ee dhinaca Shiicada, wararka yaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.